Iyadoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maalintii shalay ahayd xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda, ayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada waxa uu ka hadlay magacaabistaasi uu sameeyey madaxweynuhu. Waxaanuu xildhibaanku sheegay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu taaban meelihii la filayey. Xildhibaanka oo fariin u diraya madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa awood buuxda u leh inuu sameeyo isku shaandhayn siduu u oggolaanayo qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Somaliland. Marka anigu taa dee kuma diidani oo xilku waa meerto, laakiin madaxweynaha waxaan u sheegayaa oo ku boorinayaa horta inuu markuu cid magacaabayo in cid uun loo ammaanay ama la yidhi waxaasay haysataa shahaadooyin iyo dad uun uga warrameen inaanu iska magacaabin ee madaxweynuhu uu hubsado marka horeba qofka uu u magacaabayo tayadiisa, kartidiisa, aqoontiisa, daacadnimadiisa, ammaanadiisa. Intaa markuu madaxweynuhu hubsado qofka waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha la dhammaysto 5ta sano ee la doortay. Laakiin haddii si caatifada loo magacaabo oo rag marka horeba xataa mabaadi'da Somaliland aan aaminsanayn uu marka hore iska magacaabo, dad u soo galay meesha inay ka maalaystaan iska magacaabo, dee markaa waxa weeye markiiba si kooban wakhti muddo kooban ayuu qofkii isaga hor imanayaan. Marka madaxweyne waxaan leeyahay marka hore dadkaad magacaabayso qodaxda iyo shilinta ka gur oo ka baaraandeg qodobada aan kuu sheegay, sifooyinkaa looga baahanya inay ku sifoobaan oo ay conditionska soo buuxiyaan. Ee qof ama ku guulwadeeyey ama dad ku ammaaneenun ha iska magacaabina horta marka hore. Intaanad iminka muddo ayaa la lahaa madaxweyne isku shaandhayn buu samaynayaa.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.